Xarunta maamulka gobolka Togdheer ee Burco waxaa maanta ka dhacay shir ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha bulshada rayidka ah, culimo awdiin, madaxda dhaqanka iyo dhakhaatiirta gobolka Togdheer. Waxaana shirka soo abaabulay gudoomiyaha gobolka Togdheer, Cabdow Axmed Aayir. Ujeeddada shirkan ayaa lagaga hadlay dhowr arrin oo ay ugu muhiimsan tahay in la ilaaliyo marka koowaad nadaafadda gobolka Togdheer, oo sida la sheegay dowladda hoose ee degmada Burco ay wax badan ka qaban kari weyday, sidaasi daraaddeedna uu maamulka gobolka Togdheer ka adkaysan waayay hawshaasi.
Mowduucan maanta aanu shirka u qabannay oo nadiifinta magaalada ah iyo sidii qashinka looga guri lahaa iyo siday mustaqbalka u noqon lahayd meel nadiif ah oo loo ilaasho degaan ahaan iyo magaalo ahaanba ayaa mowduucan uu ku saabsan yahay. Haddaba waxaanu jecellahay bulshada reer Burco, bulshada reer Togdheer gebi ahaan inaanu fariin maanta halkan uga furo. Wuxuu mawduucaasi bilaabmaya ama mashruucaasi bilaabmaya bisha 1deeda, bisha December. Inta ka horeysana waxaanu wadaynaa wacyigelintiisa iyo baahintiisa iyo wuxusheega dadka bulshada iyo diyaargarowgii loo diyaargaroobi lahaa ayaanu wadnaa oo aanu ku howlgelayna. Bisha 1deeda bisha ilaa bisha 5teedana wuu soconayaa. Bulshada reer Togdheer, bulshada Burcoow, u diyaargarooba sidii aynu si wada jira aynu u nadiifin lahayn magaalada, qashinka uga guri lahayn, bacaha uga guri lahayn, caagadaha uga guri lahayn, wadooyinka aynu u xaari lahayn. Qof waliba gurigiisa waa la hormarayaa, waa la eegayaa, waa la jigaraynaya.
Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha gobolka Togdheer fariin u diray ku aadan nabadgelyada dadweynaha gobolka Togdheer, isagoo ugu baaqay in si nabadgelyo ah loo codeeyo.
Waa inaynu ka wada shaqaynaa nabadda. Nabadda aan ilaashano, nabaddu iyadaynu ku nool nahay. Wax badan oo ayna carqaladaynaya aynagu hoos jira, waxa ayna carqaladaynaya iyo waxa aynu si feejigaa u wada yeelanno oo uga wada shaqayno oo tilmaan gaara yeelanno oo aynu isa soo wargelinno. Waxay noqon doontaa cid allaale ciddii nabadda fariintaydu salkay ku haysa, cid allaale ciddii istilaaha nabadda ka hor timaada ama waxyeelaysa inaanan u dulqaadan doonin.
Sidoo kale waxaa shirka jaraa'id ka hadlay Dr Cabdiraxmaan Axmed Raage oo ah gudoomiyaha wanaag farista, hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, wuxuuna sidoo kale tilmaamay inuu taageersan yahay shirkaasi uu soo abaabulay gudoomiyaha gobolka Togdheer ee ku aadan in la ilaaliyo nadaafadda. Waa Bashiir Ibraahim, telefishinka caalamiga Universal, Burco.